Iyo Calasow yaa ku qabo adi jaceyl ma yaqaanaan.
Buskudow obo ani dadan ka dhashay haddaa maanta intaa inta soo istaag adiga maanta haddii lagu gabadha Maxamed Cali Diriya xag ku ooynayso, adaa orday, adaa ii imaan lahaa maanta dhan ninaa rabaaye ii soo qabtaa ii keenaa. Ilaahay ha igu ridin jaceylkaas.
War fiiri, dad iyo halma dhegeyso, jaceylka horta waa dhaadhaan buu kaa dhigayaa wax lagu war waxa iska baxa adiga hala hambaliyay wuxuu rabaa adiga xaa idinka.
Ee ma ku weydiinayna de Maxamed, anigu shaqada lama socon dee, hadda imaano soo ma.
Okay, anaa kuu sheegaayo gabar Cadaada iyo xaajigeeda, this is big jecel news weyn iyo aroos weyn baa waxbaa soo socdo, hordhac waaye, hal hambaliyeeyo haddaadan la soconin hoos u deg, dad la socdaan soo saaraynaaye, maxaa idin waal adig.
Hoos xaa noogu deji haddaa imaanay, shaqada naga dabagee.
Ha hambalyaan lidinka rabaa gabadhan waxaa waaye anigu waa arkay jecel dhabaan soo maray adinka nimankiina iyo wixiina heesta, like this is real love. Horta fiir meelay ku jiifta, ilaah baa kugu dhaari meeshaas ma gashin ninkaaga adig markaad dukaanka aadaysiin laba tilaabo saddex tilaabaa kala horreysiin, dad oo isnacab camal adeega xataa wuu kaa horeeya dad dariska umalaysiin.
Maya, hambaliyaan leena calaa kulli xaal.
Ciyaarta ka daay, hal hambalyeey, buuq hala dhaafo. Gabadhan anaga way noo shidaa, gabadhan ugu jeclahay TikTok wallahi bay ku sheegay gabadhan iyo Xubbi iyo gabar Cadaad waa labada qof oo ugu jeclahay TikTok iyo Daahir Cali Sow xataa waa iska daawadaay, laakiin labadaas gabdhood always drama. Anaga wax cusub aan rabnaa, anagu nabad ma rabno. Reerkan 20-ka sano lais dul saaran yahay, odayga habartan marba mid lagu dul socdo, nabad ma rabno. Wixii isdhaqana ha isdhaqdaan, anaga waxba nagama gelin. Anaga ka nasiib ka nasaar labadii baxdo waa sagootinayna, labadii imaato oo hambalyanayna. We need drama meesha islaam stress hayo.
Ninka Daahir Cali soo muuha ninkan.
Oday adig maya qolkii oo Maxamed Buskud waay xakaa qaldan adig xoolaa waxaa nool timid adig ma hambalyan kartiin meeshaan drama rabna anage ya waa ka waa luudka la wada.
Waa hambalyeynayna, hambalyo, alif mabruuk.
Anintaasaa rabaa.
Sidaa waxaad noo keentaa sawirkii galabta kale, gabadha kalena noo keentee feer.
May, gabar kale ma joogto meesha lamaana.
Way jirta gabadhii ka horeysa noo keentay iyadana hambalyeena.
Adiga tan lagula qabo keen, tan lagula qabo keen lagugu dhufay.
Dee maya, ilaa waxaan noqonaynaa feer baan noqonaynaa ee ta kalena noo keen, labadaba meesha noo saar markaa si fiican.
Okay, adiga ajaray muluu qabo horta misin galaat.
Gabdhihii fiiri. Gabdhihii isma haystaan.
War aniga layma qaba, naagaha la qaba xanaaqaya, aniga waxbay gabadh geline ee ta kalena noo keen yaa.
Gabdhihii isma haystaan moogtahay. Gabadhan waxaa waaye waxaa lagu dhahaa u hambaliyey, aroos cusub waay, u hambaliyey bis.
Bes wabilaahi tawfiiq maanta aniga
Hambalyo
Wax cusub ma aha. Sawiro hore waa
Haajiro midaa kuu sheegaa, Haajiro midaa kuu sheegaa.
Haa.
Haajiro, hal su'aalaa ku weydiinaa. Aniga maanta haddaan gabar la soo galo social media miya hambalyeynay mise waxay leedahay naagta hore keen?
Dee maya, tii horena waa u hambalyeynayna, tana waa Waa kuwa hambalyeynayna dee.
Horta keen baa leedahay mise waa ii hambalyeynay adi horta? Masaajid ciyaarta ka daa, hal hambalyeeyo.
Cusub tan cusub wixii cusub caalamkaa jecel.
Wixii hore Nolol waa ii bilaabaa socoto, hambalyeeya.
Fiiri.
Ah.
Maxan Buskud tii cusub le u hambalyeynana. Maxan Buskud hadda naag cusub haddoo noo keena taas le Maxan Buskud naag cusub oo keena hambalyeena dhehena.
Ninku waa nin cusub, ninku waa nin cusub, guurku waa guur cusub, okiyaalka xad cusub ee dharka ay wadato waa cusub yihiin, siday xabadku u jirto waxa dhan
Maxan Buskud, Maxan Buskud ani xitaa walaalka waa u hambalyeynayna, hambalyaa leenahay.
Waa soo saaraasna waa la keenaa, waa ku xigaa next waa.
Buskud walaalkiisa ma isagana wiiga hore.
Oo siduu maalinkii dhabeed naagtiisa u wata camal asoo wada ha dhaho.
War adiga maxaa kaa galay? Adiga Casiizay, maxaa kaa galay adiga?
Qof kasta dooqeeda ma loo daayo.
Adiga kaaga la imow aan ku hambalyeynay. War yaa Ilaahay yaqaano islaam.
Anikeyga ma soo galo.
Wiin waayo maleyna casiisa may muweynta muweyna dhawa mastarsantahay.
War Casiizo.
Muweyna dhawa isku xanuun soo ma.
Casiizo lama qabo, haddii la qabana nin oo
Caabud la weydii intii lay qabaa weliba.
Ha.
Arbaskudow.
Ha.
Arrin aad waan ku salaamay adiga iyo inta meesha saaran iyo inta maqlaysaba.
War soo dhawow, meeshu hala hambaliyey, hambaliyaa ka socoto.
Waar waan hambalyeynaya niyo gabadhaas waxay ladki kartaba hala gado. Waxaan leeyahay hambalya gabadh Cadaadaay, waxaad buquujin kartid buquuji.
Alla yaa
Xor baa tiniyow. Hambalyo, hambalyo.
Wax sumaysan wax ka caqli badan ma jirto. Ay ku soc balbaalisay.
Haa, waxaan le horta dhammaantiin waa idin maaragtay gabar kartila, maasha Allah.
Alla
Nina u bareeri karta, nina diidi karta, halkaana wax allaala waxay doonto lasoo fariisan karto. Hadday shala nacday ay maanta ku noqotay, waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo mar saddexaad.
Afkaaga caan luu qabay gabar Cadaad waa gabar.
Haasalo daqiiqad kasta waa u hambaliyeynaynaa.
Waa kaas.
Haa.
Gabar Cadaado, gabar Cadaado waa gabar kartile, ninkay rabtana keensan karto, kay diidana diidi karto, kay rabina ay burin karto. Laakiin meeshan Casiise camal waxaa joogto lugtana ka xiran, Waxna haynin, iskaabulo waxba dhaamin, dawaqsan, isku dhex yaacsan. Waryaahe, weelka istiraashada keen, farxalka dii ay keeni weysa indhaha looga tuurayo farxalkii.
Maxamed, ani baa igu camirata, ani baa igu camirata.
Meesha reebaa waalan looguma talagelin.
Waraa Buskudow, warneew ada waalati sidee dadkun lama goodlanka dhex jirta?
War aniga waa waashayba, anaga dhanaa waalanba qolkaa.
Wallahi Aziiza haddaad
waashay.
Mar aadi saddex good loo lama good lama
Baadilka ku jiro oo cilaan xataa marsanine, gabadha ka leex, gabadha ka leex. Adaa ninkaa markaa supermarketka caano ka doonataan, laba qof oo isdagaalsan oo kale, saddex tilaabo idin dhexaysa, saddex tilaabo, afar tilaabo.
Maxamedow, ninkii oo wadda inay noo keento uu dhaho aniga labada
Adiga maxaa kaa galay? Wax la wado wax kale adiga ma hambaliyan kartin. Casiis, Casiis, adiga meel kale kala dagaalsan tahay.
Walaahi ani qolkaa iskugu tagay laba gabar waa isdagaalnaaba because waxaa isku dagaalnaa qayaaliga ee ku dhaqmaysa.
Aniga waay aniga cadaad ku faati.
Waa la fahmay, waa la
Buskud, waa ku salaamay. Maxaa gabdhaha cusub jaanis mala miya?
Waa kaa qaaday gabar cadaad.
Lagu la gumaysanayo camal.
Ah, ilmaha la iskula
Antaas aad baa ugu soo horjeedaa, ma fahantay?
Ilmaha madaxooda la iskula jooga. Hay, ku soco, sabab.
Because ani ahaan familigayga, siba waalidkayga, aad almost 28 years meelahaas isqabaan.
Waalid dhaaf, waalid dhaaf. Anaga waxaan karbaashi ka naarna, waalid dhaaf, adiga un ku meerays hooyooyinka aabbayaasha anaga.
Maya, haddee fiiri, waxaan ka hadlaa gabdhaha, gabadha wixii ay guriga ay kusoo aragto, hooyadii aabaha jaceylka ay kusoo aragto unbay markasta isdhahdaa, ma ogtahay? Ayada adina mustaqbalka kaa unbaa helay, ma ogtahay?
May, waa beentaas.
Hadda aniga ahaan, hadda aniga ahaan.
Taas waa been. Sababta makuu sheegaa? Aniga hooyaday aabahay say isu guursadeen ilaa ay had waa wada joogaan oo isku faraxsan yihiin, mar walba waa wada hadlaan. Anaguna lug ma dhigo transit 3 sano, 2 sano waa deef waa boode. Marka guriga kuma xirno, waxaasa noola imaanaysid. Meeqa hooyadooda aabbo isfuro ayagana isku dhamaystay? Ma jirto. Anaa ku dhale, isoo raac, ma jirto.
Maya, laakiin gabadha ani ahaan si fikradeeda ila tahay, gabadha waxay sambal ama ka qaadataa tusaale hooyadeeda. Haddii ay hooyadeed tahay hooyo mar walba la bahdilo, waalidka hooyadii aabba isku horcaayaan, waa sambalka unbay ka qaadanaya. Laakiin hooyo aabba isku faraxsan haddii aragto, waa sida unbay ku dhaqmaysaas aaminsanahay.
Ah, okay, gabdhaha dee hooyadoo ka tusaale qaataa, waxaan gabaroo qaawan oo TikTok ma hooyooyinkooday ka qaateen?
Teeda kale aniga ahaan xitaa taa xataa waalidka xitaa kasoo tag.
Maya, wax gabaroo TikTok ka niikiyo hooyooyinkooday ka soo qaateen.
Maya, taa xataa waalidka xitaa haddaysan ahayn, ani ahaan hadda reeraa leeyahay, gabar yarna waa ahay, at the same time zoojkayga saddex, gabadha saddexaada ahay, ma fahantay? Oo laba iga horeysa.
Islaan iyadaba hal lug ku taagan oo hadda joogaysa joog, haddaa bixays bax la dhahay, annaga nale jeceel baan naqaana.
Maya, jecel hadda fiirihe, saasay tahayna hooyadeyda keligeed maa la qabin, waa reero kalaa lala qaba. Haddana saasay tahay ilaa hadda mararka qaar waa ka maseera haddaa arko aan dhaho, adinka sheekadiina ma dhammaanaysa miya? Intaasoo sana isqabtay, maalin walba war cusub le ma isku haysiin? Ma la kala caajisay miya? Unba saasaan dhahaa, ma fahantay?
Adi su'aala ku weydiina.
Lagula qabaayo see kuma
Hooyada, adi su'aala ku weydiina, hal mar suga
Maseerka ka soko hadda maseer, ani waxaan ba aaminsanahay waxaa maseerto gabadha og in ninkeeda uu mas-uuliyaddeeda kasoo bixi karin, gabadha og hadduu ninkan naag kale ka raaco inuu ilaabayo, gabadha og taa unbaa maseerto, ma fahantay?
Imra, hal su'aala ku weydiina.
Okay.
Adiga hooyada aabbaha ma kala tegin, waa isqabaan, sax?
Haa.
Hooyadaa ma lagu guursaday mise maya?
Waa lala guursaday, u guurisay xitaa.
Ah, okay, adi hadda meesha ka keentay marka.
Haa, anina hadda gabadha saddexaad ahay, weli waa yarahay still, xitaa ma curanin. Haddana waxaan aaminsanahay hadduu xitaa zoojkayga haddaan ilmo dhalo, hadduu u baahdo gabar kale, in aana u guuri karo, because hadda dhabaa waxaan TikTok ka arkaya gabar u hambalyeynayso ninkeeda oo haddana dadka dhan dhahayaan tan ma ahan, tan dhiig ma lahan, tan saa ma ahan, dadka dhan aa la yaabaya, ma fahantay?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ilaah ku barto.
Marka waxaa aaminsanahay.
Okay, hal midaa talo ku siinaa marka. Adiga sidaasaa tahay, midda saddexaad aa ogoshahay, afraad haddii la keena xataa waa ogoshahay, adaaba saddexaad adaa ku qanacsan. Wax la dhahay waxaa jirto xuriyatul qowl, dadkaanina midkay rabaan ay keenayaan, midkay rabaan eryayan, lalama qabaayo, lalama joogaayo. Ayagan ku ixtiraam hooyadooda ka raacday maahan. Gabdhaha ninkii hooyadood may ka raaceen aabayaashan wax dilo, wax yeelo. Aniga waxaa u malaysaa tii baahiyartaadii lagula qabo inta raaca iskari taas daraad hadda bacweyn cusbaa loo geeyay ii keendhe. Adna Imra ku soco.
Waxaan ku weydiinaa gabdhaha meesha joogan aan weydiinaa, kaba soo qaad adiga waxaa tahay bahweynaa tahay, okay? Adigoo bahweyn ah oo ninkaagana nin wanaagsan kuu yahay, deeqsi kuu yahay, owlaada jecel yahay, kuu roon, waalidkaagii reerahaaga xitaa u roon hadday dhib imaadaan, hadduu maanta kula tashado uu ku dhaho gabar kalaan rabaa inaan guursado, adina weli waa ku jecelahay. Kolay ragga damaca kama dhamaado, og tahay. Gabadh ma jirtaa diidaysa intuu ninka nimanka waxay naagaha waxay maseeraan markii lala tashanin oo la guursado oo la qariyo oo muddo markii ceeruur dhashay kadib ay ogaadaan. Soo maanta ma jirtaa maxay u diidayaan naagta gabadha markii lala tashado oo la dhaho gabadhaasaan rabaa inaan guursado, gabar wanaagsan waa, kuguma soo xadgudbayso?
Gabadhan hoose waaba garaashay joogtaa miya? Wax qalalal majikay ku jirtaa? Hey, ku soco.
So gabadha saasa maxay u diidaan hablaha haddii xitaa la dhaho waan guursanaa, adina waa ku dhaqanaa, waa ku jecelahay, xaaskay koowaadaa tahay, awlaada ii haysaa, gabar labaadaan guursanaa, ma ii fasaxaysaa? Asoo xataa howlihiisa soo dhammaystay, qadarintaas iyadoo loo sheego, iyadoo loogu sheego, waay haddana u waashaan gabdhaha qaar?
Okay, ma kuu jawaabaa?
Haa.
Maxay u diidaan in lala guursado, soo maa?
Haa, ayagoo lala tashtoo loo sheegay xitaa.
Adiga maxaa u ogolaataa in lagula guursado? Koowaad maahan, labaad maahan, saddexaad maahan, waayaa u ogolaatay? Waa dookhaaga de, waa dookhooda ayagana de, choice ayagaa inay diido iyo inay ogolaato waay. Adi waa ogolaatay, ayaga way diideen. It's not big deal.
Maya, hadda dooq iyo dooq la-aanba fiiri, ninka waa ogtahay wuu damac badan yahay, ma dhaafayo naag hadduu xataa afar qabo, mid uunbuu niyadda kusii haynaa, ma fahantay?
Si fiican.
Haddana way aaminsan yihiin ninkan Ilaaha jeebkiisa buuxiyey. At the same time haddana nimanka hadooba diinta kusii fiican yihiin, aaday micnaha usii naaga jecel yihiin kuwan kala abroona, ani aaminsanaa, ma fahantay?
Ama adi waxaa Haa, waa hadlaysu gabadha hal mar jawaab uga adi.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Waxaa waaye Cimraan, adiga qof walba choicekiisa. Aniga waxaa aaminsanahay qof walba wuxuu rabo sameynaa. Adiga saddexaad iyo afraad ogolo, ayaguna ma ogolo. Waa intaas waay. Muxuu u yeelay, maxaa u ogolaatay camal ayna qiimo feet. Ku soco, boqorka.
Warna ani wantina aaminsanahay.
Hay.
Naag yar haddaa qabtid, haddee ninka damac